Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta waxaan wadaa wax ilmaha loo marinayo timaha caruurta agoolka leh, agoolka tinta caruurta ku taalo oo aad moodid inaad bur lagu shubo caruurta qaarkood, dad waaweyn agool kolley adiga waxa u roon baan wadaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waa ujeediin waxaa meeshaan ku jiro afukaadho aan soo hoolay, weli maanan shiidin laakiin inaan shiidaan rabaa. Waa afukaadho oo afar xaba ah, dhowr caruur baan u marin rabaa, ilmo yaryar. Kanna waa qalki caddaa oo qudaarta ahaa, liin dhanaan iyo xabad sanjibiil oon soo hoolayo oon shiidaa isagana hadduu Alla ka raali noqdo. Marka maxaan wadaa maanta? Daawada agoolka insha Allah, saasaan filayaa. Ilmahaygan ku baroobeeyey oon u mariyaa agoolka. Dadka Kenya jooga aad bay agoolka ooga cabtaan. Saasaa marka kan aan idinkugu soo geliyey. Gabar baana iga soo codsatay waxa agoolka u roon ama timaha u roon noo soo geli bay igu tiri, hoos bay iigu soo qortay. Marka saasaad iila soconaysiin asxaabteyda insha Allah. Kana waa soo shiidayaa, liintana waa soo miire, sanjibiilkana waa soo hoolayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alla ka raali noqdo. Marka waa soo shiidayaa, waan isku soo daraya waxa dhan, waan isku soo dardarayaa liinta, qalka, sanjibiish, waxa dhan waa isku soo shiidayaa. Saasaa marka aad iila soconaysiin asxaabteyda insha Allah. Okay asxaabteyda, waa ujeediin saasaan usoo shiiday afkaadhadii. Marka waxaad moodaa sida mishaariyadii oo kale. Waan soo shiiday, biyo kumaan soo daran, keligeed baa mashiinka kusoo shiiday. Marka waxaan ku darsanayaa hadda 4 qaado oo qal ah ama 3, si adiga markaas ilmaha aad u marinaysid ama qofka weyn oo marsanaya inta ay yihiin. Halkaasna waxaa ku jirta 4 qaado oo liin dhanaan ah. Maanta jikada ma joogiy, raalli ka ahaada hadday si fiican wax idinkuugu muuqanin. Waa 4 qaado oo liin dhanaan, qaadada waaweyn aan wax ku cuno. Bismillah, aan ku shubto. Iyo 4 qaado oo qal ah. Sanjibiilkii afukaadhadan kusoo shiiday intaan hoolay, markaan hoolay bahal kaaroodka lagu hoolay aan ku hoolay, waxaan kusoo shiiday afukaadhada. Afukaadhadan kusoo shiiday sanjibiilka. Inta hadda waxaa aan ku qasanayaa waa sanjibiilka afukaadhadii aan isku soo shiiday, 4 qaado qal, 4 qaado liin dhanaan. Haddaa rabtid saliid qumbaha waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid saliid zaytuun waa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda intaan keliya baan rabaa gabdhaha yararka inaan u mariyo. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo biidni Illaahi kariim, saasaad marka asxaabtay iila soconaysiin. Agoolkan ku dhaw waruu ka keenaa, war agoolka waruu ka keenayaa idin dhe, anaa idinka hubo taas. Ilmaha yaryarka agoolka dad waaweyn le lahaan jiray, hadda ilmihii baaba hadda qaati aan ka taaganaa. Gabdhihii yaryaraa madaxa markaad aad u dabtidoo kale ood ka furfuraysid, cuncunka waxaabad moodaa in bahal uu ku dhex jiro, caruurta uu ku dhex soconayo. Markaad kala furtid waxaabad moodaa dambas ama bur in lagu shubay. Marka saasaad marka asxaabteyda iila soconaysiin, ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Waa kaasaa, waa u marinee 2 saac oo kalaa ku haynaysa ciya cunuga baca madaxa ugu xiree. 2 saac kabacdi waa ka dhaqee, saliidaa u marinee markuu qalalo, ama waa u foonayne ama waa u shalayne, saa jeceshaa. Marka bishii 2 jeer oo kalead u marinaysaa ama 3 jeer oo kale, hadii waqtiyada aan iskuulka ama aan jirin dugsiga oo kale baad u marinaysaa ee guriga ay joogaan, markay maqan yihiin ma aha. Waa kaasaa. Marka gabadhi iga soo codsatayna waxaan leeyahay waa kaas waxa agoolka u roon, tinta waxa bixinaayana insha Allahu tacaala waxyaabo badan baan soo wadaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Asxaabteyda waad ku mahadsantihiin daawashadaad i daawanaysaan, waa ku mahadsantihiin qoraalka iisoo qoraysaan, ducada iisoo duceynaysaan. Ana sidoo kale ducaas noocaas baan hawada idiin soo marinayaa. Alla aan isu barino, aan isu soo duceyno insha Allah. Idinka noo soo duceey, annagana waa idiin soo duceynayna, Allana waa aqbalayaa biidni Illaahi kariim. Asxaabteyda maanta waa kaasaahe afkaadhadii saasaan kasoo dhigay. Bariis in lagu cunayba ku macaantaaba tan madaxa ma aha, anaa idin dhahe taas. Waa kaasa marka asxaabteyda saasaad iila soconaysiin insha Allahu tacaala. Intaani in ka badan intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinku Aan idinku macsalaamaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.